Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waan Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Muuqaalkaneti waxaa idinku sharxi doonaa sida pointska loo helo Virtual Genesis. Waxay kasoo qoreen qoraal oo fudud oo la aqrin karo oo la fahmi karo dadka aan weli shaxda aan fahmin. Marka wuxuu yaalaa qoraalkan bartood Twitter. Haddaa gashid qaybta oo articleska, hoos u deg, waa arkeysaa. Waxay ku sharxayaan sida pointsyada ee loo heli lahaa Genesis launches, waa coinanka ee AI-da ah oo cusub oo soo baxayo. Marka si ugu qayb qaadatid, waxaa u baahan tahay marka pointyaal ayaa u baahan tahay. Pointyaasha marka ayay inta noogu sharxayaan. How do I earn points? Sidee dhibcooyin aan ku heli karaa? Waxaa jirtay dheheen two primary ways, laba qeybaa jirto oo lagu heli karo dhibcooyinka. Midka koowaad waxaa marka daily active bonus. Qofkii maalin ah ee active ah wuxuu helaa marka bonus ayuu helaa. Daily active bonus waxa waaye marka manual claim required, oo macnaheed ay tahay waa adiga in aad gashid sawirkaneed, aad ku dhufatid markaa pageka aad ku jirtid website code. Sawir saa camal ah waaye, gacantaanid ku sawiran tahay. Meesha ayaa ku dhufanaysaa, claim ayaa leedahay. Marka wax oo manual ah oo lagaa rabo adiga inaad ku dhufatid, maalin walbana waa lagu siinaa. Marka maxay tahay, maxaa li bonuska ee lii siinayo? Maxaa sameynaa? Waxaa sameynaysaa keliya staking ayaa ku sameynaysaa coinanka oo AI-ga ah. You must stake your agent tokens, Genesis or regular agents. No staking, no points. Haddii wax staking ahaad sameynin, wax dhibcaha ma helaysid. Tallaabadan koowaad waxaa marka daily active bonus waaye. Coinanka oo AI agents ah aad haysatid walletkaaga kugu jiro, inaad staking aad ku samaysid website code. Marka website code staking aad ku samaysid, maalin walba waxaa lagu siinaa marka dhibco. Dhibcooyinkaaseti oo si manual ah gacantaada ah claim ah ku dhehaysid 24 sac walba waaye. Hal mar ayaa arkaysaa meel claim ay ku qoran tahay, meesha ku dhufo. Kadib waxaa dhibcooyinka sidaaseti ayaa ku helaysaa. Waa hagaag. Sidee marka staking ku sameeyaa? Arkna arki kartaa, waxaad tegeysaa dhanka oo portfoliogaaga ya. Marka linkiga ku dhufatid, websiteka aad tagtid dhanka midig, kadib waxaad doonaysaa hoos portfolio ku qoran tahay. Kadib dhankan ayaa imaanaysaa, staking ayaa dhihi kartaa coinanka adiga markaaseti aad haysatid. Okay, coinanka waxaa marka coinanka oo whitelist project yaasha ah, haddii oo on staking aad ku samaysid, waxay qaadanaysaa 14 maalmood. Kadibna waxaa lagu gelinaa cool down. Cool down waxaa laga wadaa marka dhibco ma helaysid ama ma ka qayb qaadan kartid. Marka if your agent staking option isn't visible, you can request. Haddii aad arkaysid coinanka haddii ay ku jirin, request ayaa samey kartaa. Marka mainly waxay xooga saarayaan in staking la sameeyo ya. Talaabada koowaad oo bonuska aad ku heli lahayd. Haddii kale waxaa cool down ayay ku gelinayaan, 10 maalmood in aad sugtid waaye. Cool down kadib ayaa ka bixaysaa. Talaabada labaad marka maxay tahay? Talaabada labaad waa kana, midkan waaye, daily direct point and automatically sent. Kan waxa waaye marka daily direct points waaye, dhibcooyin oo maalin maalin walba lagu siinaa waaye. Dhibcooyinkaneed marka maxay ku xiran tahay? Waxay ku xiran tahay in staking aad samaysid. Midka hore waxay claim gacantaada ku dhehaysid, manual waaye. Midkan waxay si automatic ah ayay kugu soo dirayaan walletkaaga. Maxaa stake gareynaa marka? Waxaa stake gareynaysaa coinka Virtual, waxaa lagu siinaa coinka V Virtual. Maalin walba waxaa lagu siinaa marka dhibcooyin, distribution ay kugu sameynayaan, walletkaaga ayuu kugu soo dhacaa. Haddaa artid staking ayaa leedahay, website code ayuu si toos ah ku keenaa. Sidoo kale waxaa waaye coinka oo staking Father Vether, midkan asigana waxaa waaye waa AI agent, sida awood oo virtual camal ayuu leeyahay. Coinkan haddaa staking ayaa ku sameynaysaa, kadib waxaa ku heli kartaa marka dhibcooyin ayaa ku helaysaa oo si joogto ah, si automatic ah lagugu soo dirayo. Sidoo kalena yapping for points ah in oo aad ka hadashid virtual iyo AI agencyada, kadib maxaa waaye waxaa lagu siinaa abaalmarin. Waxaa kusoo post gareynaysaa marka Twitterkaaga. Laakiin hadda haddaa qoraal waxaa kusoo qortid, dhibcooyin ku siinayaan. Maybe update ay ku sameynayeen, waxay dhahaan kito inaa oo walletka ku xirtid waaye. Waa arkeynaa in xataa ku xireen, laakiin ilaa hadda wax dhibcooyin oo yapping kaliya ma soo dirin. Maybe waxaa laga yaabaa dhankood in ay tahay. Waxaa u baahan tahay marka yapping markaa sameynaysid in accountiga aad ku xirtid Twitterka.
How to connect inshaan sharxaad ayay ka bixinayaan, waa ku dhufan kartaa linkiga. Sidoo kale linkiga tweetkan hoos ay idin soo dhigana articleka, saa toos adinkan aa akhrisin, linkiga toos aa u geli kartiin. Sidoo kale waxaa jirto dev, waxa waaye dadka developerska ah waaye, public layer waaye, developers wallet kaas waxaa khusaysaa dadka developerska ah. Haddii oo maalmooyinka coinanka lasoo fasaxayo ay ka dhiman tahay tusaale ahaan 25 maalmood camal, multiplier ayaa heleysaa. Haddii ka badan tahay 7 maalmood in ka badan, dhibcooyinka lagu sii lahaa dhowr jibaar ayay noqonaysaa. Laakiin hadday ka yar tahay 7 maalmood, waxa waaye no points multiplier waaye. Multiplier macnaha dhowr jibaar camal aa lagu siinaa, laakiin haddii oo 7 maalmood ay ka yar tahay, dhowr jibaar ma helaysid. So pointsyadaada waxaa waaye caadi ayay noqonayaan, laakiin haddii oo 7 maalmood ka badan unlock uu yahay, multiplier ayaa helaysaa, daily active bonuskaaga ayaa lagu siinaa. Haddii iska gadidna waxa waaye TP cooldown ayaa lagu gelinaa, take profit cooldown, oo ah dhowr maalmood camal ma ka qayb qaadan kartid. Kaasna waxaa waaye markii muddadaasi dhamaad kadib ayaa kusoo laaban kartaa. Sidoo kale waxaa waaye TP ga ayay meeshan ku sharxayaan. TP cooldown wuxuu yahay 10 maalmood oo penalty waaye. Coinanka haddii lagu siiyo aad iska iibisid, waxa waaye kadib waxa waaye cooldownka ayaa lagu gelinaa. Meeshaan waaye cooldown ayaa la yirahdaa, xabsi camal waaye. 10-ka maalmood markuu kuusoo dhamaado kadib ayaa haddana mar kale aad ka qayb qaadan kartaa. Haddii aad aragtid coinanka oo aad heshay profit fiican kuu sameeyey, $100, $50 intaas x kuu sameeyey, ama $20, xataa $10, 50, wuxuu rabaa noqdo, lacag badan uu kula badan tahay, waxa waaye profit ayaa qaadan kartaa, sell garan kartaa. Kadib waxaa cooldownka ay ku gelinayaan dhowr maalmood kadib, 10 maalmood kadib aa kusoo bixaysaa. Laakiin haddii oo xataa heshay oo istaahilin, lacag yar iska tahay, stakena kusii sameyn kartaa, waxa waaye dhibcooyin ayaa lagugu sii siinaa. Marka sidaas ayay u shaqeeyaan, saa oo aad iskaga ilaalin lahayd cooldownka. Qaabka keliya oo aad ugu badbaadi kartid TP cooldowniga waxaa waaye coinanka AI agent lagu siiyey oo qofka developerska oo lock lahayn. Haddii oo lock uu lahayn, wax xirneen, kadib waxa waa iibin kartaa. Sabab kale ayay inta ku sheegayaan. Marka sidaas ayay u shaqeeyaan, sidaas ay hadda dhibcooyin lagu helaa. Insha Allah muuqaal kalena waan kasoo sameyn doonaa oo si fiican aan u sharxayo websitekiisi. Marka sidaanita ayay hadda u shaqeeyaan dhibcooyinka, sidaas ayaa lagu helaa. Articleka hoose ayaa idin soo dhigaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.